Ninkan waa askari laga yaabo faraha ka gubtay dagaalyahan ah, mise waxaa jira madow agoo gangistarka ugu weyn dunida ah oo raba inuu dilo. Haddaba talow keeba noolaanaya? Si aan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Subscribe-tana ha iloobin. Wuxuu ku bilaabmaya dagaalan inaba caadi hayn, islamarkaana noolahan feedhaha weyn layaaba xabad lagu dhufanayo. Ugu dambeyna marka kooma ayaa u gelaya, kadibna marka dhanka dhakhtarka ayaaba lagu baadhayaa. Kadibna markaa kii baadhay ayaaba ciidanka la soo hadlaya, waxaana odhanaya noolahan weli waa uu noolyahay. Kadibna waxaa lagu odhanayaaba irbad waxaabad ku mudaaba gebigiisaba waalaysaba, waxba yaanu xasuusan, xataa isagu yaanu isxasuusan. Ugu dambeyna markaa ciidankii Bakistan ayaaba gacanta kusoo dhigayay. Kadibna markaa jeel ayaaba loo diyaarinaya, islamarkaana nafarkii jeerka ayaa noloshiisa oo dhan noolaha looga sheekeynaya. Waxaana la odhanaya waa halisa, iska ilaali, 100 qof buu caadi uga dhex baxay. Ugu dambeyna isaguna waa uu xanaaqaya, waxaana odhanaya noolahan intuu wadanka inuu igu soo doontay miya haddana nolol faanayaaba annaga naqaanayso. Markaa qaybtii qubaysiga ayuu aadayay, islamarkaana kuwa feedho waaweyn ayaaba kaga soo horreeyay. Waxaana ku odhan aadar kuwii kaa waaweynaaba meesha ku meedhanaya, isaga bax, shimbiri shimbirtu loo aadika lagu dhammaynayaaba. Isaguna marka waaba soo taagay, ninkana meel kale ayuuba ku maqanyay. Ugu dambeyna mid baa bir ka jaray, waaba soo jeesanayay. Kadibna kuwii midhmidh buu u garaacaya, caadi ugu jimicsanayaaba. Kuwii jeelka ku jirayna dhammaantood markaa waabay ka baqayaanba. Ugu dambeyna marka waa la qabanaya, kadibna marka taliyihii waa uu soo kaxaynaya, islamarkaana dhigtoorad baa loo keenaya. Ninkana marka aad ayaa loo baadhaya, waxaana la odhanaya ninka maskaxdiisu ma fadhido, islamarkaana halis weeye, irbada khaldanna marka waa lagu waday, xataa isagaa isxasuusan, wax kale iska daayo. Sidaa darteed noolaha waa in dadka meel gooniya lagaga xidho, bilaadantinimadu dhaafay, xayawaanimuu marayaaba, ilaan kanowba wuxuuba ka fikiraya siduu kuwa u garaaci lahaaba. Ugu dambeyna markaa dhammaantood waa uu garaacaya, islamarkaana gaastiina meesha waa uu ku shidaya. Kadibna markaa daaqada ayuuba ka boodaya. Ugu dambeyna magaalada ayuuba soo gelayaaba, mise markaa kan yaroo meesha meereysanaya ayaaba qabanaya. Waxaana ku odhanaya nacnaqori baad u baantay. Isaguna uu eegaya, waxaana odhanaya waxa nacnaqori uu ka shakila, bal iska dabagal. Mise markaa mid ayaaba u keenaya, waxaanu ku odhanaya noolahana waa mid cusub, islamarkaana hub ayuuba rabaa. Kadibna waxaa odhanaya arkan waxba ka garan maayo, hubay naga dah. Ina markaa waa uu xanaaqay, islamarkaana qoriga ag yaallo waa ku xiiqsanaa ayuu gebigiisiba habaynaya. Kadibna wuxuu ku odhanaya ii sheeg xabadan, xabadan ii sheeg. Markaa xabadu noocay tahay ayuu sheegaya iyo baaskoolada laga riday noocay tahay weliba markaa halka laga helay. Kadibna markaa waa uu isaga dhaqaaqaya, meelihii laga helaya ayuu tegayay. Mise noolaanoo Rakiif lagu magacaaba ayuuba la kulmaya. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya waxii sheeg, isaguna waa uu la yaabay. Waxaanu odhanaya Arjun maxaa meesha ku dhigay? Adigu waxaabaad la kulmaysayba inantii Rajiina la odhanay oo Rajiinadu yahayd. Kadibna Rajiina ayayba u tegayaanba, mise markaa waaba la dilay, waa u qaadan waayey. Kadibna markaa kombyuutarka ayuu eegaya, ayaan ahaybay kaga dhigantay. Mise markaa waxa uu eegaya warqadaha nambaraha ku qoran. Kadibna markaa nambarkan waayo ayaa uu ku odhanaya, waana baaraha. Kadibna waabuu wacayaa. Markaana ninkani waaba gaashaale. Kadibna markaa wuxuu ku leeyahay sug waar, video call baa kuu soo wacaya. Kadibna video call ayuu kuu soo wacaya, mise waaba Arjun. Waxa uu odhanaya ni Arjun yaasaan kuu galay. Midda kalena markaa waxuu ku odhan haba yaraatee waxba uma xasuusto. Sidoo kalena markaa Rajiina waa la dilay, islamarkaana nambarkii kale ayuu ana waa u naxaya. Waxaan odhanaya nambarkana Debik baa iskala halis ayay ku jirtaa ee Bakistan isaga soo carar, Hindiya toos u kaalay. Ugu dambeyna markaa mobilkii waa uu ku dhigay. Kadibna markaa waa isaga soo dhaqaajinaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa inantan Briti ayaana lagu magacaabaa, islamarkaana iyaduna Arjun oo ninkeeda ayay raadinaysaa. Markaana dib ayay u noqonaa sidai isku barteen Arjun. Waxaynu arkaynaa goobtan barafka, islamarkaana inatan iyadoo meesha ku lugeynaysa ayuuba Arjun wuxuu arkay barafkii oo soo daadanaya. Kadibna mootadiisii yarada watay ayuu gebigeediiba kusoo qaadaya, sida u socdeen dhulka ayay soo gaadhaya. Iyadana markaa halkay ugu mahad celin lahayd waaba ku xanaaqaysa, waxaana ku oranaysaa nolol yaroo dhiman oo waxaan kuli maskaxdu taagantahay ayaa tay, maantoo dhan baan socday, figta gaadh baa islahaa, sikin baad igu soo dejisay ka hor. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya naftaada iyabanu tidhi halkaad iga mahad celin lahayd ba anigii sii canaanaysa ka hor, warbax baa lagu odhanaya, iminkan dib u noqonayaa idaa. Isaguna markaa waxuu ku odhanay marka horeba anaa kusoo dejiyay, imikana anaa meesha ku saaraya namar. Markaana wuu soo dabageliyay, waanu xiijinaya, hadal buu nafta kaga jaray, aamusnaa ku socaya ku odhanaysa. Ugu dambeyn xaggii sare ayay soo gaadhaysa, markaana calankeeda Hindiga iyaba lasoo baxaysa. Meeshana marka way ka taagaysa, al muwaadinimo ayaaba ka muuqata ayuu odhanaya, inaba caadi maaha. Askartiina maalinka askarnimada ayuu ugu hambalyeynaya. Iyaguna waxay ku odhanayaan dadku waxyaabo kale ayay xasuustaan, aduu maalinka askarnimada ayaa xasuustay, firi firi dhalay baaba tayba. Salaana markaa wuu taagayeen, islamarkaana iyagiina waa isbaranayeen. Halkaana markaa waa iskala jaan qaadeen, sidaana markaa waaba isku jeclaadeenba. Dambayna markaa indha adeeg reerkooda ayuuba kasoo doontay, islamarkaana wuxuu aanu cid ma haysta kow dhex anaa idinka soo doontay. Reerka waxa odhan inaan cid haysan saan u siinana, laakiin islaantaa diidaysa. Waxay odhanaysaa wiilkan annagaa u cida waa firi firi dhalay, sidaana inantii markaa waa loogu guuriyeyba. Intaa kadib waxaan usoo noqonaaba noolihii kale, islamarkaana waxaaba la kulmayaaba oo baara halkii uu joogay ayuu ugu imanayay qaybtii tareenada. Laakiin maxay kugu taalaa? Wuxuu arkayay shishinuu saaranyayba. Kadibna markaa baaraha meesha waa uu ka kaxaynaya, islamarkaana tareenka ayay gudaha gelaya. Laakiin maxay kugu taala? Xabad ayaaba laabta kaga dhacay. Markaana waxa uu ku odhanaya Dabiik waa inaad ka gaadhay, laakiin isagoon warkiiba u dhammayn ayuuba xabadii isha kaga dhufanayaanba. Isagiina markaa waa uu naxaya, waxaan odhanaya noolaha Martin lagu magacaabaa sideebu dadkii u leynaya, aniguna uun garan lahaa halku joogaba.
Ciil ayaaba ka qabanaya Martin. Martin baa ka dhex guuxaya. Ugu dambeyna markaa Deepika ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya is ilaali. Markaa ciyaarta maajka aad ciyaaraysa baaj, haddii kale adigana shayaba laga tooganaya. Laakiin haba yaraataba maqlaya, maajka ayuuba geliyay. Islamarkaana inantan ayaaba soo qaadanaysa qorigeeda ayaana markaa dadka isha bidix ka toogata. Ugu dambeyna markaa ishii ayay dambe ka tooganaysaa, kadibna waa uu kasoo gaari waayaya, islamarkaana madaxa ayaaba weynaanaya. Markaa cadho aada ayuuba usii qaadayaba, waxaan odhanaya noolaha waa inaan ilow iyo ilow soo qabta. Maalinkii xigtayna markaa taxsidii Deepika ayuu kasoo qeyb gelaya, mise xaaskiisa ayaa arkaysa. Markaana aad ayay u muruganaysaa, waxaana odhanaysaa arooskaagaanu qorsheynaya inaan kasoo qayb galna, laakiin maxay kugu taala, taxsidiisa ayaabaad kasoo qayb gashay. Isaguna markaaba yaraatay waxba kama fahmaya. Markaana waxay usoo qaadaysaaba warqadii meherka, kadibna markaa waabu eegaya halkii meherku ka dhacaya ayuuba tegaya. Markaa information ayuu raba inuu kii ka qaatay. Ugu dambeyna Saatiya nambarkiisa ayaa la siinaya, markaana Saatiya ayuu la hadlaya. Ugu dambeyna markaa Saatiya ayuuba la kulmaya, isla markaana waxa uu sheegaya haba yaraatay inaan waxba xasuusan. Isaguna waxa uu ku odhanaya Beriti in badan ayay ku raadinaysa, waxa laga yaabaa markaad aragtay inaad wax xasuusato. Ugu dambeyna markaa Beriti ayuu tegaya, iyaduna markaa aragtidiisa aad ayayba ugu farxaysaa. Kadibna markaa koob shaaha ayay iska wada cabayeen, islamarkaana waxa uu odhanaya ninka Martin la yidhaa Beriti ayaabuu taarget garaysanaya. Sidaa darteed waxaan u baahanay inaynu Beriti dibadda usoo saarno, ugu halisayna mar halista kale ayaynu baabiinanaa. Ugu dambeyna markaa suuqa ayayba soo galayeen, islamarkaana nin Mushtaaq lagu magacaabo isaguna halkan fadhiyo oo beryahaaba Arjun nin laydhaa raadin oo nafta u keenay ayaaba lagu odhanaya xaaskiisa halkan ay marmaraysaa qaabta ayuu odhanaya. Isagiina markaa halkan u marmaraya, soo ma aha halkaa ugu dhameeya magaalada ku dhashayn ku dilaynaa. Ugu dambeyna marka koonayaashii ayaa laga maraya, islamarkaana maxay kugu taalaa, midiye ayaa lagu soo tuuraya, isagiina mid mid ayuu garaac. Kadibna markaa waxuu arkaya tiradoodii inay badan yihiin. Saatiya ayuu isha kala hadlaya, waxaana odhanaya hore Beriti usii kaxay. Kadibna meesha ayuu kusoo xidhanaya, dhammaantood waa uu leynaya. Mise markaa si ayar ayar xasuustiisa ayaa usoo noqonaysa. Ugu dambeynna xasuustiisiyo kaamil ayaaba soo noqonaysa, mise inantii dadka indhaha xabadda kaga dhufanaysay baa meesha iman iyo gebi ahaanba ciidan aan inaba caadayn. Sidoo kalena markaa ay yaroo kuusan kaaliskaro wada timaana meesha waa uu imanaya. Saatiyana marka wuu qaadan waayey wax meesha ka dhacaya, waxaan odhanay Arjun maxaa ku hel Arjun keede ninkan inuu Martin yahay buu soo xasuustayba. Kadibna markaa xabad ayuuba ku dhufanaya, waxaanu ku odhanaya inuu si fiican ima taqaanid, aniga Martin baan lahayn. Kalena markaa wuxuu noqonaa magaaladii Salabaad, islamarkaana ninkan oo jiifa ayaynu arkaynaa. Mise markuu soo baroorbay waaba Arjunkii saxda. Kadibna markaa waxuu odhanaya noolihii kale waa uu nool yahay, aniga ayaana markaa xabad feedhaha kaga dhuftay. Waxaan ogaanaa Arjun iyo Martin inay si weliya isugu eg yihiinba, islamarkaana sheekada dib ayaynu celinaa. Arjun ninkan waa nin askari oo daacada, islamarkaana dalkiisu aad ugu shaqeeyaa. Markaa nin Mushtaaq laydhaa ayaaba raba inuu soo dejiyo kontiinar ay dawooyin khaldan ku jiraan. Kadibna markaa Arjun arrinka ayaaba ku hor istaagay caqabad soconaysana markaa waa uu ku ugu dambeynna markaa isaga ayaa uu beegsaday. Laakiin maxaa kugu taalaa, intuu isaga eryanayay ayuu Martin dabankiisii kusoo dhacay, islamarkaana Martin ayuu eryeeday. Martinna waxa odhanaya nin noolaa aan ku daba dhigtay waa maxayba. Markaa waa uu baadhaya Mushtaaq ayuuna markaa soo qabanaya, gebigiisaba uu soo laalaadinaya, waxaanu ku odhanay aniga maxay kaa daba dhigay. Isaguna wuxuu odhanaya maadigiiba soo hadlaya. Kadibna wuxuu odhanaya burtuqisadaadii ka dabagey. Isla markaana waxa uu ku odhanaya adiga ayaa markabyadii gebi ahaanba joojiyey, war maalaha markabyadaadi gebi ahaanba joojiyey. Markaana waxuu odhanaya point khaldan baad ku socotay, laakiin haddaad waddadii saxday kusoo dhacday. Kadibna markaa wixii oo dhan ayaa ugu sheekeynaya iyo qiimaha saaran alaabta, islamarkaana video call ayuuba ku wacaya ninkii Arjun haa. Markaana waxaabuu arkayaaba inaanay isku mid ahayn. Kadibna waxuu odhanaya sheekadu hadda ayayba noo dhacantayba, aniga ayaaba kula shaqeynaya konteynerada, ninka waa kasoo day. Taliyaha yar waa taliya yar oo madax adag leh, laakiin aan aqaan sida loola hadlo. Dambeyna markaa qorshahan inaba caadi ahayn ayaa u dejinaya, islamarkaana Arjun nafta ayaaba u keenaya. Kadibna markaa saldhigii ayuuba soo geliyay isagoo Arjun iska dhigaya, gebi ahaanna markaa wuxuu leyn karaya uu leynaya, islamarkaana kamaradihii isagii ayay qabanaya. Kuna markuu sala wax hadeeba mar walba waxa lagu odhanaya adunbaa da istooganaya, adunbaa uu iska sheekeynaya, wax kala ka sheekeynaysa. Kadibna markaa wuxuu go'aansanayaaba inuu Bakistan, islamarkaana Bakistan ayaa uu tegaya. Sidoo kale Martina halkaas ayaa uu kaga daba tegayay. Kana dhowr qof ayaa caawinaya, waa Dabikiya Rajiina iyo sidoo kale markaa Rafiiq midbaa baasboorka usoo saaray, kuwa kalena markaa way hagayeen. Ugu dambeyna markaa nambar ayuu uga sii tegayay, waxaan odhanaya lacala haddayd weydaan nambarada. Kadibna markaa qoladii maafiyada ahayd ayaa u tegaya, islamarkaana waxuu rabaa gebi ahaanba in Martin laga takhalusay. Laakiin maxaa kugu taala, Martin Rajina ayuubuu imanaya isagoo isaga dhigaya Arjun, laakiin waa ay fahmaysaa. Waxaan odhanaya gabadh xaqli badan baa tahay, ii sheeg waxaan kuuri wax walba. Laakiin haba yaraatay wax u sheegi mayso, waxaan odhanaysa kolleyba way dilaysaa, adigana waa lagu dhammaynaya. Ugu dambeyna markaa shayeyba ka tooganayaanba. Markaa Arjunna maafiyadii ayuu ku odhanaya ninka waa in loo soo dhameeyey, laakiin isagoo hadalkii dhammayn ayuuba Martin meesha soo gelaya, dagaal ba'an ayaa ka dhacay. Marka waa laga yaabay si wax u gumaaday dhammaantoodba, marka waa uu marinaya. Kadibna Arjun ayuu soo gaaray, waxoogaa way dagaalamayaan, laakiin xabad ayuu feedha ka jaraya. Kadibna meeshii waa uu kasoo dhacaya. Sidaa kadibna markaa waxuu go'aansanaya Arjun nafta u keenay. Ugu dambeyna markaa Saatiya oo dhakhtarka jooga ayuu tegayay. Sidoo kale Briti waxaanu isaga dhigaya Arjun. Markaana Arjunkii saxda ahaa ayaaba soo wacay, waxaana ku odhanaysa adoo ila taagan suu mobilkaagu soo wacay. Isaguna wuxuu odhanaya taliyaha ayaan kusoo iloobay, ii dhibaan la. Kadibna markaa Arjun ayaa la hadlaya. Arjun markuu dareemay inuu Martin yahay, cili cadha ayaa qabanaya, waxaanu odhanaya dagaalku inagu naga dhexeeyay, cid kalea kusoo.
Isaguna markaa waxa odhanaya, "Warya aniyo anigu xaaskayga meel wanaagsan baan geysan oo goormay xaaskaaga noqotay? May, halkan waa halis niyo." Kadibna markaa diyaarada ayuuba meesha kaga baxaya. Markuu soo gaadhana noolihii Arjuna aad ayuu u naxaya. Markaa waxuu ku odhanaya, "Daaqada iga soo eegba." Mise waxa diyaarad ku socda. Ugu dambeyna markaa meel ayuuba ka tegaya. Inantiina way yaabaysa, waxay odhanaysaa, "Ciidanka inta laga waa maxa weyna ilaalinayeen?" ayaa uu ku odhanaya. Kadibna xabadaha ku qabta ayuu ku odhanaya. Xabadaheedii waa iska keeftamaya. Inanta waba naxaysa. Wuxuu ku odhanaya, "Xabsan, sawir yaro xabsi xabsiya gal." Kadibna sawir xabsi xabsiya bay gelaysaa. Markaana Arjun ayuu diraya. Arjunna markaa aad ayuu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, "Wuxuba waa iisiniyo kontidharada u noo soo daa bes, wax walba waad helaysaa adiguna, taas macquul ma?" ayuu ku odhanaya. "Wadankayga adoo midhan kaa badbaadinaya." Ugu dambeyna markaa kontidharadii gebi ahaantoodba waa la diyaarinaya, islamarkaana waxaa la rabaaba in aayar magaalada laga dhex saaro. Martina waxa odhanaya, "Wax walba aniga ayaa qabanaya, ka fadhiista." Arjunna markaa waxa uu la hadlayay sarkaalkii ka sarreeyey. Sarkaalkuna uu ogolaan maayo ficilkan ku dhaqaaqay, laakiin ugu dambeyn waa uu baryaya. Kadibna wuxuu odhanaya, "Magaciina macal isticmaal midna." Ugu dambeyna waa ogolaanaya silaali ayuu sidiina markaa waa uu kusoo baxaya. Martinna isaguna qorshihiisii goonida ahaa ayaa uu wataa. Markaana Martin iyo Arjun ayaaba iska soo horbaxaya. Gebi ahaanba gawaadhidu waa uu baabinaya. Sidoo kalena marka Martin iyo Arjun waaba islaynayaanba. Kadibna markaa meesha Mistake ayaaba imanaya, islamarkaana wuxuu odhanaya, "Lacagtiisii kontidharadaada weynaysa, lacagtaadu waatan," ayaa odhanaya. Islamarkiiba gacalisidiisi ayuu la hadlaya, lacagtiina way la haadaysaa. Sheekaduna markaa weyba isbedelaysaa. Arjunka ayuu kolo araya, "Marmu ku sheega haa soo markaa hore muwaadin maaha, markii horeba dalkaaga u dagaalamay haddii heshiina kahor." Ninka Mushtaaq la dhaha isaga ayaa wax walba ka dambeeyey. Dadkii aad daacadda u haysatay dambikii Rajiina xaana isaga ayay markaa u shaqeey. Kadibna markaa shaxdii oo dhan ayaa laga dabageynayay, waxaana la rabay in isaga iyo Martin layska horkeeno. Kadibna markaa halkaa laysugu baabiyey dhammaantoodba. Ku odhanaya, "Balaag ninkanaad dawada u malaynaysa inuu soo gelinay hub ayuuba magaalada soo gelinayay, sidaa darteed kala dooro. Anugu keliya gangster ayaa raxay inaad markaa wadankaaga difaacdo mayse gebi ahaanba Martin." Markaa xaaskiisa ayuu dib ugu soo deynaya. Ugu dambeyna markaa xaaskiisa marka horka wuu farxaya. Kadibna markaa Mushtaaq gebi ahaanba wuu dhammaynaya. Isla markaana wuxuu odhanaya noolihii Martin haana halkaas ayaa uu ku dhintay, meeshana qaraxyo weliya ayay ka sameynayeen. Sidaasna Martin waaba ku dhintay. Isagiina markaa abaalmarino aad u badan ayaaba la siinaya. Kadibna markaa isaga imanaya meeshii TV ayuuba iska daawanaya, mise magaalada dil ayaaba ka dhacay. Isaguna wuxuu malaynaya Martin inuu ka dambeeyay waxa. Martina markaa wuu soo wacaya, waxaana odhanaya, "War adeer, dee anigu haba yaraatay waxa dil kastoo magaalada ka dhacan anigu kama mas-uulihi, aniga iminka Roy baa la idhaahdaa." Ninkii magac kale ayuuba samaystayba. Waxaana odhanaya, "Shaqooyin badan ayaa socda, sidaa darteed aad ayadan kuu salaamaya." Sidiina markaa wuu kaga jaraya mobile. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeeni ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Ugu dambeyn aqalkii Raana Tuka ayaaba soo gaadhaya isagoo Sumila haysta, islamarkaana dadku way la yaabay, waay ninkan waa halis. Dadna markaa waa uu garaacaya, gudaha ayuu soo geliyay, mise Raana Tuka ayuuba la kulmaya. Kadibna raaligeli ayuu ku odhan. Isna waa uu yaa, waxaan ku arni madyara dhimanta, maxaa ku maanta ciidanka gabadha soo garacday raaligeli, bal maxaa kuu raaligeli? Sheekadii oo dhan ayaa u soo taxaya. Kadibna walaalkii ayaa uu dharbaaxaya, niyadda ayuu ku bal muuska raaligeli. Ayadii oo dhanba ninkaas yaro fudud buu ku ogaaday, raaligelin buu nagu soo galay ilaa anigii uu sarreeyay ugu dudhimiye ka hor.